Weydii.
Waxaan ku weydiinayaa.
Ejo intee ku dhalatay i weydii.
AJ, AJ, intee ku dhalatay?
Puntland, Galkacyo.
Waad ku soco, ku soco, haa.
Maxaa dhacay? Muqdisho ku dhalatay?
Waa ka baxaatay yaa coray.
Waa ka baxay, soco, ku soco.
Waa alaabtii oo day ninkii la dhahayo, ma aragtay ninkii la dhahayo Cumar Barbar? Wallaahi Hadalkii hadal uu hadda ka hor ku dhahaya hadda igu soo dhacday.
Maxaa ku dhacay?
Waxaa tiri ani Xamaraan ku dhashay.
Ah, wallah
Wuxuu ku yidhi, niyo Xamar waad ku kortaye, umaadan dhalan. Markaasaa tiri ani ciyaal Xamar ah. War wuxuu ku yidhi, dhegaysaniyo, iskuul adeerkay leeyahan ka soo baxuu ku yidhi. Marka hadalkii wallahi been ma aha, nin walba sinjiyadiisu aadaa.
Wallahi been kuma sheegaa, wallahi waa xasuustaa ninkaas odayga ah maalin aan ku qabsan inkastoo
Ma ogeed maalintaas live waa ku fiirsanaa.
Inkastoo in adeerkay uu caadi ahayn.
Laakiin wallahi hadalkiisa murti ay leedahay, moogta hadalka gadaal hadda Puntland ciyaal Xamarka waa guureen. Abo Xamar yaa ku haray marka haddaa wada guurno waa dhibe.
Cayal Xamar, cayal Xamar, waxaan rabay inaan qabiil ka soo bixiyo oo xamarnimadana ku faano, laakiin cayal Xamar waa buuq, waxay ii galeen bo luuqa ii galeen.
Laakiin waxaa ogaataa ciyaal Xamar, wallahi inaan been kuu sheegeen, ciyaal Xamar cuqdad miiran waa, soo ma ogid?
Mila faan.
Ani waa beryaan ku dhashay, ciyaal Xamar ah, weligay gobol xataa ma arkin, laakiin haddana cuqdad kama baxayso. Cuqdadda ma fiicna, ma ogido?
Waraa ilaa niyahow, aniga ciyaal Xamar uqdad ma jirta, wax lagu gaadaya ahayd dheh.
Cuqdad miiran waa. Midda kale waxaan ku nacay hadda wiilkan Sharma Boy eh, maalintii uu usoo qaadaya Somaliland heesta, reer Xamar oo dhan waa soo shiteen, yee yee, wadani wadani. Cunuga hees kaluu soo qaaday, dadka suugaantay ku cabiri jireen markuu qofka qaldamo, aabiisuusaha qabiiliista waayay dheheen ee Xamar ku dhashay cunugaane. Marka cuqdadaa idinku jirta, idinka ma ogiye, cid kale inay qadayso ma ogolideen. Nin walba meeluu ka yimid heebo saawa.
War maanta wax laga bilaabo aniga waa ujeedaa meeshaa ku dhashay, waxaan weydiinaa.
Puntland waa u noqotay.
Bis waay, waa la tegey, waa la tegey.
Waa dhulkaagii, waa dhulkaagii, dhib male.
Birthplace is moving waay.
Weligaana ma arkin, laakiin waa qaadatay.
Ha, meel fiican aa la sheegay, xaafad fiican aa la sheegay, xaafad fiican.
Aniga waxaa la yidhaha waa beryaan ku dhashay, kow dheh saaro hadalkaaga reer Mudug waayaa la yidhahaa. Ee qof walba asaliyow galaayaan dhaha, asalkiyaan galay, laakiin aniga Xamaraan ku dhashay, waa beryaan ku kor, ciyaal Liberia ahay, laakiin haddana markaan hadlayo mudugnimadii ay ku soo duxanaysa ilaa hooyadii aabbayaa ka imaadeene, xaggee ka baxaa?
Aniga waxaa uga yaaba waxay tahay wiilal dhalinyaro ah oo kaasanadeeda ah oo reer Minnesota ah oo qeylna isoo wacay oo reer Muqdisho ah, reer Muqdisho waay, wallahi been kuma sheeg, qaar reer Kismaayo waay. Waraa maxaa mariyo Xamaraan ku dhashadana la ordaysid, maxay tahay, maxaa dhacaan dhahay? Warniyo annaga waxaan ku dhalanay Puntland. War kuma dhalanay dana Puntland, kuma dhalanayo kow soo bad Kismaayaan ku dhashay. War kuma dhalanaa dhan, Muqdisho ku dhalatay, reer Madiina aslanahay. Wuxuu yidhi TikTok islama sheego. Marka waa ujeedaa xaaladda meesha marayso, laakiin dad inaan soo bedelo oo dadka isku keenaan rabay, laakiin
Maya, hadda waxaan dhiseynaa goboladeena, geesaha ka gelaynaa.
Ma xildhibaan ma rabi inaan noqdo, laakiin madaxweyneaan isku sharaxaya hadduu Ilaahay
Isku raxabo, madaxweyne waa u qalantaaye.
Kuwa aan luuqadda Ingiliishka aqoonin, warqadna aan qori karin baa waddankii madaxweyne ka ah, xildhibaanana ka ah. Waraaqaha xildhibaanna waxaa jooga waraaqaha loo akriyo. Waxa weeye adiga Maraykan baa lagaa dhisayaa, gabar dumaashadeeda maasha Allah oo wanaagsan oo caddaanana waad qabtaa, oo maaragtay madaxweynaha caawa Maraykan jooga uu maaragtay soo dhaweynayo, aabbaheed Maraykan yahay. Aniga waxaan ku leeyahay kursigan isu sharaxa, ciidu kaama xigtee.
Anaa hal su'aal
Kursigan fiiri, kursigan waad aragtay hadda dhulkii waa u dhamaatay. Hadda dhul baan fiiri, awla waxbaan u doodi jirnay, badii oo dhan Etoobiya la siiyey, hadda waa ku daysay.
Ejo, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Waxaa la dhahay AJ, eena dadka waa ogtaa ku falanqaynayaane, waxaa la yidhi AJ militariga Maraykanku ahaa. Arrintaas maxaa ka jirta in adeer?
Anaa kusoo waca, anaan soo waca, nin soo sheegayaa, waxyaalo badanaan ii hayaa.
Haye.
Halkan kama sheegaya.
Waa ogtahay TikTokan ani waxyaalo badan dadka waxay dhahaan ma waxna ma sheega, qof sirtiis inuu meeshan ka keenan lama rabo, waa classified.
Maya, iyagoo waxaa arkay ku dacayadeena ma shaqeeyo ninkaan, meel ma aado. Haddana waxaa maqla isagoo la dhahayo waa militariga Maraykanka, wixii iskugu kay dhaxay. Marka waxaa yidhi asaga koos in adeerkaa u weydiiyey arrintaas.
Maya, halkan waxba kama ka sheegi.
Bareefad luuqa ku wada hadlayna.
Aha, luqa insha Allah, luq luq luq.
Laakiin inaad tahay nin wax bartay oo wax fahansan oo ka muuqata heybadda iyo caqliga iyo garaadka iyo cilmiga, dadka dhan way ku akhrisanaya, way kuu jeedaan.
Thank you, thank you.
Laakiin meelay ku saaraanay laayihiin, meelay ku raadinayaan.
Horta social media waxaa ku samaysay, social media waa degay hadda, edeb u yeeshay social media. Social media edebta aad u yeeshay xalaan daawanaya, edebta aad u yeeshay social media.
Social media waa iska tegay dad fiican
Wallahi been ku sheegi maayo. Waxaan ku yidhi TikTok waxaad ka dhigtay, waxaa la yidhi yaan la hadlin, haddaa hadashid waa lagaa xiraaya. Yaan la hadlin, yaan laga hadlin. Ma fahantay? Yaan laga hadlin. Anigana recording baan la daba joogay, waa duubay. Waxaan rabay maaragtay qolkii laga hadlo in maaragtay subaxii la xidho, hawada aad kala baxayd.
AJ, su-aal kalaa ku weydiina, abo. Madaxweynaha mustaqbalka ma isku sharaxay mise madaxweynaha Puntland?
Maya bay, wallahi been kuma sheegayo. Mar dhow hadduu ilaa yiraahdo, waxa ugu weyn aan rabo waxay tahay inaan siyaasad soo galaa rabaa. Taas aniga way arki doontaa, aniga ku jira waa arki doontaa.
Wallahi siyaasad soo galay.
Maya, madaxweynehe yani maxaa isku sharaxaya ku dhahay?
Siyaasaddan soo galayaa buu yidhi, siyaasadda.
Ha.
Siyaasadda soo galaa. Ah, siyaasadda, ha, siyaasadda.
Laakiin Hadda siyaasadda soo gal.
insha Allah.
Midda kaleeto, waxaan rabnaa ololo inaan sameyno oo Farmaajo ah. Arrintaas manala qabtaa, kaambeyga Farmaajo?
Horta Farmaajo ma jeerteen miya?
Maya, waa nin Daarood ah.
Kula gabto, okay.
Caadi waa.
Maya, maya, ma dhahay nin Daarood, waa nin Daarood. La sheekada waa la kala baxay.
Waa la kala baxay.
Awowgaana waaye.
Ka dhaaf dhiiqaha naga dhaaf. Fiiri, midaan ku sheegaya.
Maya, dee,
Way weydiin kartaa, kafta waa kaftameynaa, kaftameynaa.
Ah, awo, midaan ku sheegaya.
Awey waa Farmaajo eh.
Xaaladda oo social mediaha hadda waa aragta. Wax badanna waa kaaga saa'ideen. Runtii waad aragtay ninkii la yidhaahdo, aniga hadda maanta waxaan ka hadlayay Sharma Boy, hees buu soo qaaday. Sharma Boy reere qabiil maaha oo wallaahaya cidda laftanaga markuu lahaa sacabkaa loo tumaayay, bash bash ha iibsan badda markuu lahaa sacabkaa loo tumaayay. Xalay dad badan oo social media, dadkii weliba adigaad ogeyd oo aad siyayseen baa xalay ka hadlay. Waxay dhaheen YouTube-ka oo ninka la yidhaahdo Sharma Boy dislike lagu qabto. Ninkan waa nin fanaana oo heese waay, xataa naagtiisii baa loo dhacay oo lacaaye guriga u joogtay marwadiisii.
Gabadha marwada sharafta lahayd.
Haa, marwadiisii baa lacaayay xataa. Marka waddankan maamulna kama jiro, siyaasadna kama jiro. Gurigaaga markaa halkaa soo gasho, gurigaaga u tali adiga, gurigaaga Puntland weeye. Dhabtaan kuu sheegaya, si dhabaan kuu sheegaya, wallaahi bilaah. Ka bax waxaan ciyaal Xamar, qabiil ma yihi, dharrac sheekadaa ka gudub.
Hadda guriga baan ka dhisanayaabo, guri caadi aan ka dhisanaya.
Gurigaaga Puntland Garowe ka dhiso.
Ah, ma Gaalkacaan ka dhisanaya. Guri garow gadan ahaa, laakiin Gaalkacyo rabaa inaan ka dhisto.
May, Garowe ka dhiso.
Ah, garowna ka dhisanaya, laba laba raba inaan gato dhul fiican rabaa inaan gato, aan dhistaan rabaa insha Allah.
Garowe ka dhiso, fasaxyada ilmahaagaad geysanaysaa.
Cabdiweli Cali Gaas guri ku dhegan aan dhisanaya, halkaas ka dhisanaya. Meesha laba guri ku leeyahay halkaas.
Yah.
Laba guri ku leeyahay halkaas. Ah.
Ha, meesha anaga reer Mudug waxaan idhahnaa, mataqaanaa, lama huraan waa cawska jiilaal.
Walaa runtaa waay.
Wallaahi ka bax waxaan sheekada barrac iyo dharrac iyo, ma fahamta horta? Gurigaaga Gurigaaga fiiri, aniga guri baan ka dhistay meesha la Balaxaawo.
Thank you. Raanirnimo.
Haa, guri fiilaha oo gajeel ku saarayaan ka dhistay Buulaxaawo. Ma fahantay? Caawa haddaan safro, caawa haddaan safro asagaan ku degayaa. Haddana waxaan rabaa mid kalena Caabudaaq inaan ka dhisaan rabaa.
Garow mid ka dhisano.
Garowanaa ka dhisaaya.
Cabdicasiis awi waa ku salaamay.
Ma fahantay? Marka lama huraan waa cawska jiilaal bay dhahaan reer Mudug.
AJ, luqadda amaa bedelata, abo?
Waxaa laga yaabaa anuu ay taqaan jirjirola ahay.
Ya?
Jirjirola ahay. Xabaa markaa jooga aniga waa arkaysa.
La kala baxda alaabtii reer Mudug waa iyo waa kuma ama arrintaas
Waa laga yaabaa.
Aniga waxaa arkaysa yah ku dhahaa yah.
War yaa, war najis yow joog yaa eje mis bedelay. May wallahi.
Maya, annaga waa ka helnay.
Ciyaal Xamar ayagaa ku gaarsiiyeen abo, adna ka bood ilaa waa kaa xishoon, waa kaa xishoon.
Cayaal Xamar waa wataa, walaalahay waaye, wax dhibaataa nagama dhexayso, laakiin meeshaan ku dhashay la iska bedelay intaas kale.
Ma ka guurtay?
Waa guure, waa guure. Mama is moving waay, waa birthplace moving waay.
Maya, Soomaalinimada kugu weyneyd, laakiin iyadoo Soomaalinimadu kugu weyn tahay, haddana waxaad ogaataa inaad Puntland ka soo jeedo. Gurigaagaan ku yiri lama huraan waa cawska jiraan. Reer Mudug hadal waa dhameeyey.
Kuwa waxay soo qoraan Beedhabo, kuwa waxay soo qoraan Beedhabo guri ka gado.
Yah.
Buuraka hoostooda guri gadanaa haddaan rabo.
Waa meesha rabaa uu ka gadanaya, waa Soomaaliya. Meesha rabaa uu ka gadan karaa. Wax big deal
Kabta kaasoo kale, kabta kaasoo kale waa jeclahay, ani meegu sheegay.
Maya, meeshuu rabuu ka gadan karaaba, wax big deal ah ma ku jiraan, sababtoo ah Baydhabo aniga kula hadlaya, Baydhabo guryaan ku lahay Bardaale.
Ciyaare.
Ma fahanteen? Marka bataar iyo bay barasho kii laabanayo.
Hadda Fridaydan howl weyn aa soo socoto, live weyn aa soo socdo la yiraahdo.
Sax.
Fridaydan live weyn aa soo socdo, waa dhul Soomaaliyeed ha wallahi. Gurina waxaa rabaa Buurhakaba hoosteeda.
Maya, waxba qoraalka waa fiirin awow, iska dhaaf qoraalka.
Gabdhaha la sheekaysanaa, gabdhaha saaxiibaan waa. Marka maxaa haysaa isha ka hor shaqadaadii? Businessman ama noqotaa la yiri, waxaa la yiri hadda busy baa tahay, 10 beri shaqaynaysaa.
Ah, wallahi xalay waa shaqey, xalay waxay ahayd yuuliga naga oo 24-kii gaalada.
Hal waxaa samaysay lacag badan.
Ah, xalay waa shaqeeyey, lacag badanaan shaqeeyey.
Ogahay.
Waxaan ka soo baxay afartii miyayn maca afartii baan saaka.
Four.
Macaan macaanaan isleeyahay.
Ya.
Nin rag, nin hadduu helo gabar fiican, hadduu helo oo jecel hadduu helo, waa saan, waa sax.
Ah, ya.
Macaan fiiri.
Maya, sooma dhahayn Sheekh Kinyaawi, sooma dhahaynin afar Sheekh Kinyaawi iyo sheekh kala kaftan isku tuuraay moogta. Shiiqa kale afar naagood u qabaa. Sheekh Kinyaawina hal naag u qaba. Marka gabdhaha shahaadooyin la siinayo, shiiqii afarta naagood qabaa mikrofonka qabsaday, wuxuu yidhi: "Nimankan culimmadan kale idinkuma aaminayo," yidhi, sababtoo ah waa idin fiirfiirinayaan, waa idin shukaansanayaan, macnaha camal waa naagadoon, halaal bay qabaan, laakiin aniga waarid baan idin yahay, macnaha waa buuxaa waaye, afartii waa ii buuxdaa jagadii moogta. Sheekh Kenya waa qabsaday no. Wuxuu yidhi: "Hooyaday Allaha u naxariisto, hooyaday macaan oon jeclahay, gabadhii ay igu dartay baan haystaa," buu yidhi. "Aniga waxay u dhigantaa," buu yidhi, waxaa la yidhaha magaceeda afar bila. Waa hadal, waa point weyn moogta.
Afar bila, afar naag u dhiganta haa.
Ah, marka calafku waa gaar, meeshiis waa la kala tegi karaa, waana la isqabi karaa, laakiin gabadha hadda aan qabo afar bilo weeye.
Oo afar dhaan, afar dhaanto waay.
Afar dhaanto waaye, afar dhaanto waaye.
Maasha Allah.
Marka afar ayadaa u dhiganta.
Qofteedana sidoo kale waa wallaahi.
Ya.
Ilaahay soo igama sarreeyo. Ilaahay magaciisa maaha. TikTok intaasoo gooran buuxda, caddaan, madow, oo weliba qaarkood dhar dabgaabyo, xataa qaar wax soo qaada waa aragtaa malena. Wallahi xataa ma fiiriyo. Jaceylkan qofteeda u qabo saa u jeclahay iyo sidaa maaragtay complete u ahay. Marka arko waa waxna uf, waxan maxaa waan lay, waa anaa xanaaqaya Jabaan.
Maasha Allah.
Anaa Jabaan igu dhacaya ka war.
Maasha Allah.
Hadda inta fiiri, TikTok waxaa ku jira 3 sana ku jira, 4 sana hadda ii gelaysaa. Inta hadda la haystayoo dhan hal gabar oo Seattle la degan, meesha degana degan oo dhehaysa wiilkan wiil xun waa ma la arkay. Fiiri. Ma dhehaysa xataa anoo ishkaasa xataa ma la arkay. Fiiri, waxay kuu sheegaysaa qofka markuu qof fiican helo hore u soconaa, gurigiisa waa dhisan yahay, kama fakaraayo, waa happy waaye. Marka nin kasta waxaan dhihi lahaa gabar fiican haddaa baratid, aa gabar fiican aa heshid, weligaa Allaha gabadhaas ha dayicin.
Ah, sax.
Ha, gabadhaas ku mintid, gabadhaas heeso, gabadhaas farxaddeeda ka tali, noloshaada hore raadso, laakiin gadaal weligaa ha u noqon. Naag kaleeto maarata mara gududan qabta intaa aragtid, aad tiraa qoftan daba weynaa ku taalla iyo waxaas.
Waxaa ma tarayso.
Adag fiican waxna ma tarayso.
Ninkii la dhihi jiray Ninkii reer waqooyiga ahaa afreeda tuuri jiray, inuu dhintay inuu nool yahay ma aqaani, Cabdimalow la dhihi jiray.
Black Snake ku salaamay.
Afarey buu tuuri jiray. Wuxuu yidhi casaanka gabar cas, gabar baa soo hormaraysa casaana, saasuu u fiirinaya. Tudaba weyn baa soo agmaraysa, saasuu u fiirinaya. Afrey mid walba afrey buu ku tuuraya. Markii dambe wuxuu yidhi, aragtaya maxaad odhan, meeshaa wax kaga guri, meeshaa wax kaga guri. Marka hal mid baan leeyahay, dabeecad baan leeyahay aniga. Rag waxaa jira tunta, horta waxbaan kuu sheegayaa.
Sax, waa jiraan 100%.
Kuma dadka ku degdega aniga mihi been, wallahi inaan been sheegin. Gabadha haddaan ka helo meher baan qab ku siinaya.
Namna ka nakacatan.
Qab baan ka siinayaa baan ku yidhi. Kuma degdegayaa wowe intaan Intaan gabar qabana, intaan gabar qabo oo guriga ii joogtana, naagta naag ugu qurux badan haddaan magaalada ku arko, xataa waa kaa helay tiraahdo, waxaan dhahaa iimaanka isku xir, iimaanka isku deji.
Ana sanadaan jiida.
Mid baa guriga ii joogtee.
Maasha Allah, ninka ragga waa kaas.
Haddanayo Wallahi waa laga yaabaa aniga caaw haddaan waxba qabin iskaabula ahay, shan qaba shan siidaa inaan shukaansado, waa shukaansanaya, laakiin intaan gabar qabo naag kale inaan shukaansado lagama yaabo.
Ani gabartaan la sheekaysto waagaan single-ka ahaa, gabar markaan la sheekaysto sheekadana way dheeraan jirtay. Anaga isku daali jirnay, sababtoo aan weligii waxaan ka baqi jiray qof xun inaan barto, moogtaa?
Sax wey.
Waa isdagaaleen, moogtaa? Weliba Maraykanka oo kaleeto, qof haddaa isguursatiin oo carruur iska dhashiin, jijiid miran weyn waay, jijiid weyn waay.
Waa oga, waa la socda.
Qof haddaan isla sheekaysan, ayada inay tiraahdo ma goorma isguursanina, goorma isguursanina, dabeecadda sii dabeecadda sii. Marka dambe ogaaday inay qoftaan reer Japan tahay, dagaal miran tahayna, kasa u siiya anoo ka xanaajin qoftii.
May, maasha Allah. Gabar hadda annaga waxaan aragnaa gabadha, been ku sheegi maayo, aad qabto, maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo. Annagoo Yurub joogna, adna Maraykan aad joogto, say af Soomaaliga ugu hadlayso, say kuu tixgelinayso.
Insha Allah.
Aniga waxaan ku dhihi lahaa social media dambe xataa gabadha ha keenin. Il baa jirta, il fiir, waxbaan kuu sheegayaa, wallahi been kuu sheegi maayo. Gabadha wanaagsan social media markay kula soo fadhiisto, waxay dhaheen ninkii daanyeerka dabadiisa futadiisa gududan arkay, dhurwaagii arkay, hilib waa nin waaye buu yidhi, iyo inuu dabada u saarsaaran yahay. Gabadha fiicana adigaad haysto, rag baan haysanoo gurigooda markay ka baxaan waxay ku leeyihiin 100 baan aragnay, guriga hadda kuma laabanaye, hawadan ka qaadanaya, naag buuq badan baa ii joogta, naag hadda kuma laaban karo, hawadan soo qaadanaya, ku sheekaysana caawa markay seexato, markay gabadho baa guriga tagayaa buu leeyahay.
Awow, mida ku Ani waagaan single-ka ahaa, weliba Seattle waxaan soo degay almost 22 sano ka hor aan soo degay. Waxaan arki jiray wiil dhalinyaro ah, waxaan u malaynaya reer Somaliland inuu yahay, gabar cadaan uu qabay oo muslim oo ka dhigay. Wallaahi markaa arko ku farxi jiray, waa dhihi jiray maasha Allah, familkaa famil qurux badan waaye.
Sax waay.
Waxaan ku farxi jiray wiilkaas walaalkay Soomaaliga ah, noloshuu ku nool yahay, gurigay haystaan, caruurtiisa, siduu yahay, siday u sharafta naagtiisa, wax kaste kama xanaaqi jirna. Aniga hal marna niyadeeda ku dhacta labadan ilaa kaltir xataa niyadeeda ma soo gelin.
Xaasid ma tihid, xaasid ma tihid.
Haa, marka aniga wiil walaalkay Soomaali haddaan arko oo arko noloshiisa ku faraxsan oo qof fiican haysta, ama gabar Soomaali ha noqoto ama gabar ajnabi ha noqoto, ama haddaan arko gabar Soomaali ah oo nin fiican haysta, ku faraxsan tahay ninkeeda, carruurteeda, wallahi aniga waa ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay maasha Allah.
Awow, Dadka xaasidka ma taqaanaa?
Haa.
Dadka xaasidka waxa ku dhaca ma taqaanaa? Dadka xaasidka waxa ku dhaca waaba xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cudurrada ugu xunxun kansarkaa ku dhaca.
They moved to Somaliland, haye.
Aidiskaa ku dhaca. Cudurrada aan laga kicin ma arkaysaa oo ugu xunxun, qofka qalbiga xaasidka ka ah oo adiga noloshaada aan jeclayn oo noloshaada ka xun adiga aad ku jirto, cudurrada ugu xunxun baa ku dhaca. Marka qof xaasida horumar ma gaaro, ma fahantay? Qalbigaaga nadiifkaa, walaal, waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow, waaba xadiis. Waxaa adiga jeceshahay walaalkaa la jeclow. Marka gurigaagana Allaha kuu barakeeyo, nolol fiican baa ku jirta. Laakiin aniga waxaan go'aan ku gaaray hadda soo Sahra halkaa ima fadhido inay inta halkaa soo fadhiisto naag halkaa igala hadlaysa lifeka inay soo gasho, ayadana ma jecla, mana soo gelayso. Il baa jirta, wax il la yidhahdaa jirta.
Ee laga ilaasan gabadha.
Oo dadka aysan isu quurin.
Ma fahamto?
Hadda wadaadkii wadaadaan weydiiyey, moogtahay, waxaan ku dhahay isha iyo sixirka gabadha mu iga dhacay? Markaas wuxuu igu dhahay gabadha caddaan miya? Haa, caddaan dee il sixirka ku dhacay.
Oh. Yaa dhahay, yaa dhahay?
Wadaadkii igu dhahay aniga waxaa ugu socda sixir iyo il naag cad kuma dhacay.
Ya. Macnaha ma qabanayo muu leeyahay?
Soomaali cad cad hadday tahay sida dumaashidoo kale lama rabo, waxaa la rabaa caddaan caddaan ah. Gabadhaba hadday caddaan tahay, ninku hadduu dahay sixir kuma dhacayo.
Walle.
Ha, marka TikTok iska timaado iska
Weliba dhar madow hadday xirato isha maba qabanayso.
Mosquito kaftan waaye kas mosquito.
Eje.
Kos ju ah saaxiibo dhahay oo long time saaxiibeen runa u walaala waxaas.
Eje, eje.
Siju.
Weliba dhar madow abo markaa u xirtay isha maba qabanaysaba.
Maba qabanaysa isha saan inta u baxdo ee saan sii aadee. Ha.
Wallaahi billah, wallaahi eje waa iga qosolsiis.
Maya, shiikh oo saxa mu aha shiikh saas ku yidhi?
Sheekh sax u ahaa, Sheekh Rusheeye, Sheekh Rusheeye wacay.
Ya.
Sheekh Rusheeye. Sheekh Rusheeye nambarkiisaa raadiya dadka lagu deganaa aniga horta koleybo ani horta waxaan dhahay il iyo waxaas quraan iska saaraa, waxaan iska saaraa qoftaan u naxayaan gabadha ayaantan herga baa ku dhacay, qandha qandha tartiib u socotaa ama laga sixraan dhahay. Markaasuu yiri inaan quraan saarno waay gabadha yaa waay? Markaasaan ku dhahay gabadha waxaa waay gabadh caddaan ah. War waxaas goolinu dhahniyo caddaanka sixirna ma karu yiri, ilna ma karto. Beyonce wuxuu yiri naga caddaanka maaragtay oo Hollywood ku jira quruxda badan kuwaasa dhiman lahaa. Kuwaasaa kuwa noqon lahaa.
Maxaa waayo ku dhahay gabaalada go'aale.
Iska daa yiri gabadha iska socotee.
Meesha la yidhaahdo Netherland, Holland.
Wallaahi billahi runtiis.
Naagaha dhalooyinay ku jiraan, soo ma ogeed? Qaarka dhalooyinay ku jiraan.
Haa, ha, waa arkay, waa maqlay.
Ah, Holland. Marka naaguma naagta ka qurux badanta waa runta, dhaladaasi ku jirtaa meeshaas.
Kate Hudson iyo naagaha oo maaragtay Hollywood ku jira quruxda badan maaragtay.
Marka sheikh kalaan weydii, Sheekh Rusheeye haddaa, Sheekh Rusheeye haddaa weyse, Kenyawi aan wacaya, Sheekh Kenyawi ama waxaan wacaya mataqaana.
Sheekh Awahaya Mareexaana isoo wadi.
Ama xataa waxaan weydiin karnaa Sheekh Mustafa Haaruun.
Iyuu yahay horta qabiil baa idilay intaane iyuu yahay.
Ya waa.